Assalaamu calaykum. Waxaa jira sixir ka xanuun badan sixirada kale oo idil, kaa qarsoon adiga, si aayar ahna u gubaya noloshaada, laakiin aanad garanayn cidda kuu samaysay. Balse markaad ogaato inuu kuu maleegay qof adiga kuu dhow, kuu ah ehel iyo qaraabo, markaas ayuu qalbigaagu rogmanayaa. Markaas ayaad si dhab ah u baran doontaa wax kasta inay suuragal ka yihiin dunidan aynu joogno. Waxaa lagu magacaabaa sixirka qaraabada, waana sixirka ugu halista badan noocyada sixirka. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa halista uu leeyahay sixirkan, calaamadaha lagu garto iyo weliba sida ugu fudud ee markaasi loo dabiibo. Magacaygu waa Sahal Cabdulaahi Axmed, waxaan ahay khabiir ruuxi ah oo ku takhasusay ama ku xeel dheer arrimaha jinka, sixirka iyo isha, lehna 11 sano oo waayo-aragnimo ah. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa muuqaalada la xiriira guud ahaan dunida qarsoon. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana leegareeya si ay dad badan ay uga faa'iidaystaan. Aynu soo laabano mowduuceena. Shaydaanku wuxuu jecel yahay inuu dagaal ka dhex abuuro had iyo jeer dadka walaalaha ah. Wuxuu aad u neceb yahay inay dadku walaalo noqdaan oo ay wadajir ahaadaan. Sidaas darteed wuxuu abuurayaa ama wuxuu isku dayayaa markasta inuu abuuro xaasidnimo iyo sixir ama falal kale oo lid ku ah diinteena ama shareecada Islaamka. Waa wax aad u qaraar ama aad u xanuun badan markuu ku dhibaataynayo qof walaalkaaga ah, qof aad dadkoo dhan ka dhoweysatay. Qofka kaa fog waxaad ka filan kartaa wax kasta ama xumaan kasta, laakiin qofka kula wadaaga dhiig iyo xigaal labadaba kama filanaysid inuu shaydaan kuu adeegsado. Dad badan ayaa iiga waramay in qofkii ugu dhowaa iyaga uu noqday kii ugu xumaa. Ninkan wuxuu leeyahay, walaalkay ayaa ii keenay sixir si uu ganacsigayga iiga burburiyo. Markii la igu akhriyey Qur-aanka Kariimka ama aayado ama aayadaha ruqyada, magaca walaalkay ayaa soo baxay. Markaas ayaan ooyey buu yidhi, maxaa yeelay waxaan xusuustay waqti aan isaga uun siin jiray wixii aan helo. Wax kasta oo aan helo lacaga isaga ayaan siin jiray buu yidhi. Haddaba waa maxay halista uu leeyahay sixirka qaraabada? Sixirka qaraabada waa midka ugu halista badan ee noocyada sixirka. Sababtuna waa laba shay. Sababta koowaad, waxaa lagu sameeyaa dareen xaasidnimo iyo ciil. Cugdadaas ayaana sii xoojinaysa awoodda sixirkan. Yacni qofka sameynaya wuxuu arkayaa inaad guursatay, wuxuu dareemayaa inaad horumar sameynayso, ama waxaa jira dhaxal ama sumcad kale oo uu kaa xasdayo. Marka cugdada noocaana ayaa sii xoojinaysa markastaba awooddii uu lahaa sixirka. Isla markaas shaydaanka ayaa qabsanaya shaqadiisa. Shaydaanku waa farshaxan yaqaan aad ugu xeel dheer kala diridda dadka isku dhow. Qur-aanku wuxuu sheegay, fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Waxay bartaan wax ay ku kala furi karaan ninka iyo xaaskiisa. Suuratulbaqara aayadda 102. Markuu kala dilo ninka iyo xaaskiisa, wuxuu sii kala dirayaa walaal iyo walaal, hooyo iyo gabadheeda, ehel iyo ehel kale. Sababta labaad, qofkan waa mid si joogta ah ula socda xaaladahaaga, sirahaaga, ee weliba si hoose. Mar kasta oo aad isku daydo inaad ka gudubto arrimaha noocaana, ama aad iska dabiibto, ama aad u tagto sheekh, wuxuu mar labaad u laabanayaa qofkii sixroolihii hore. Qofka ku sixraya xaaladahaaga ayuu la socdaa, sooma? Waana qaraabadaada, waa qof guriga kula jooga, waa qof aanad waxba ka qarsanaynin. Markaad aadayso sheekh qur-aansaar, waxaad leedahay waxaan u socdaa ruqyo ama qur-aansaar. Marka markii uu laabto ama uu u laabto sixroolihii, waxaa loo sameynayaa wax la yidhahdo cusboonaysiin ama tajdiidu sixir. Waana halista uu sixirkan qaraabada kaga duwan yahay noocyada kale ee sixirka. Calaamadaha sixirka qaraabada. Sixirka qaraabada ma ahan mid si fudud lagu garto, sababtoo ah shaydaanku wuxuu had iyo jeer isku dayaa ama aad ugu dadaalaa inuu daboolo raadadkiisa. Laakiin calaamadaha waxaa ka mid ah: kow, riyooyin soo noqnoqda oo aad arkayso qofka qaraabada ah isagoo kusoo weeraraya ama kuu xanaagsan. Yacni riyooyin xad dhaafa, mar ma aha, laba maaha, saddex maaha, yacni qofkii oo kusoo weeraraya ama kuu xanaagsan ayaad riyo ku arkaysaa markasta. Labo, nacayb degdeg ah oo aad u qaado qof ka mid ah ehelka adigoon garanayn sababta. Sabab la-aan ayaad nacaysaa qofkii si degdega weliba. Saddex, wadnaha oo ku gariira ama jidhkaaga oo daciif noqda markaad maqasho magaciisa ama uu kaa soo horbaxo. Yacni qofkan si uun ayaad uga baqaysaa. Haddii aad aragto calaamadahan, la xiriir qof aqoon dheeraada leh si lagaaga baaro sixirkan. Aan usoo degno sidee loo dabiibaa. Kow, ku laabo Eebe, salaada joogtay, qur-aankana la saaxiib. Labo, samey ruqyo sharci ah, akhri aayadaha sixirka.
Iyo aayadaha xifdinta sida Aayatul Kursi. Sidoo kale waxaad akhrisaa Qul acuudu birabbilfalaq, birabbinnaas iyo adkaarta ee markaasi lagu burburinayo sixirka. Saddex, iska cafi iyaga. Qofka ku dulmiyey cafiskiisu wuxuu noqon doonaa halaagiisa. Ogowna, marka aad cafinayso waxaad burburinaysaa silsiladihii shaydaanka. Afar, ha u tagin kuwa sheegta sheekh laakiin dhab ahaantii ah sixroolayaal. Dad badan waxay dib ugu xirmaan sixir kale sababtoo ah waxay raadinayaan qof khaldan. Shan, iska jir kuwa aanay aqoonta u lahayn arrimaha dabiibka, waayo taasi waxay ku keeni kartaa dhibaatooyin kale oo ruuxi ah. Gunaanadkii iyo gabagabadii, kan ku xumeeyey waa bani aadam iyo shaydaan daciif ah. Iska nadiifi cugdada, ducaduna ha noqoto hubkaaga ugu weyn. Qofka Ilaahay isku xidha ma jabo, xitaa haddii ay qaraabadiisu sixraan. Assalaamu calaykum.
Waalid, waxaan ku haynaa bushaaro muhiim ah. Waa wakhtiga aad carruurtaada u doori lahayd tarbiyo ay if iyo aakhiro u aayaan. Ma doonaysaa in ubadkaaga si fudud oo tayo leh lagugu baro Qur'aanka Kariimka hab casri ah oo online ah? Machadka Tansiil Qur'aan Online wuxuu kuu fududeynayaa waddadii iftiinka iyo hanuunka ee Qur'aanka Kariimka. Waxaad ku baran doontaa Qur'aanka Kariimka si casri ah adigoo gurigaaga jooga. Tajwiid saxan, tafsiir Qur'aan oo ay dhigaan macallimiin khubaro ah, akhlaaq iyo tarbiya islaami ah oo kobcinaysa garaadka iyo qalbiga carruurta. Koorasyo gaar ah oo loogu talagalay dumarka iyo carruurta qurbaha. Duruustu waa online, waxaad ku baran kartaa meel kasta oo aad joogto. Machadka Tansiil Qur'aan Online waa goob kuu sahlaysa barashada Qur'aanka Kariimka. Halkudhigeenu waa tarbiya Qur'aanka ku dhisan waa hadiyadda ugu qiimaha badan ee waalidku siin karo ubadkiisa. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir lambarka shaashada saaran.